Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ka hadlay kana digay qallaaso kale oo ka dhaca magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. War cusub oo laga helay xilka qaadis hore lagu sameeyey mas-uul ka tirsanaa wasaaradda boostada isgaarsiinta Soomaaliya. Suldaanka guud ee beelaha Somaliland oo ka hadlay xiisadda Boqor Buurmadow iyo xukuumadda Muuse Biixi. Puntland oo qof ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya xil u magacowday. Dowladda Itoobiya oo duulimaadyo toos ah ka bilaabaysa deegaanada Puntland. Iyo Sacuudiga oo noqday dalka ugu hub iibsashada badan dunida. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaar garooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, fadlan haddii aad nagu cusub tahay kusoo biir asxaabteenna oo subscribe dheh channelkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka digay qalalaase kale oo ka dhaca deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaana magaalada Beledweyne oo maalmahanba ay xiisada ka jireen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo shalay gelinkii dambe dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ayaa si kulul uga hadlay xiisada ka taagan magaalada Beledweyne iyo dilkii taliyihii qeybta booliska gobolka Hiiraan, isagoo digniin soo saaray. Madaxweyne Waare ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Hiiraan ay muujin karaan cabashadooda, hase yeeshee aysan suurtagal ahayn in magaalada Beledweyne la geliyo qalalaase ama la burburiyo wadooyinka si xiisada loo sii xoojiyo. Waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbalaynin in magaalada fowdo laga sameeyo, islamarkaana dad ay jiraan lacag ku bixinaya in qalalaaso laga wada dhigo magaalada Beledweyne, isagoo sheegay inay jiraan dad ay ku tuhmayaan inay ku lug leeyihiin waxa ka jira Beledweyne. Ugu dambeyn, madaxweyne Waare waxa uu wacad ku maray cid kasta oo ka dambeysay dilkii taliyihii qeybta booliska gobolka Hiiraan gaashaanla dhexe marxuum Maxamed Macow in la marsiin doono cadaaladda, islamarkaana ay ka warsugayaan guddiga baaritaanada oo ay magacooday dowladda Soomaaliya. Magaalada Muqdishona, wasiirka boostada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Mudane Cabdi Canshuur Xasan oo ayaa dhowaan xilkii xubinimada guddiga isgaarsiinta ka qaaday Cali Ibraahim Cali Shaami oo ka tirsanaa shaqaalaha wasaaradda islamarkaana xubin ka ahaa guddiga isgaarsiinta qaranka. Cali Shaami ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu ku biiray islamarkaana matalay xisbi siyaasi ah. Mudane Cali Shaami ayaa xilka qaadistaas ku gacan seeray, isagoo sheegay inuu maxkamad la aadi doono wasiirka boostada isgaarsiinta. Inkasta oo wasaaradda ku matalayay xubinnimada guddiga isgaarsiinta qaranka, haddana waxa uu sheegay Cali Shaami inaysan jirin wax xeer ah oo u diidayay inuu xisbi ku biiro. Balse waxaa soo ifbaxay xilka qaadis ka ballaaran oo uu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ku sameeyey Cali Shaami. Xilka qaadista uu sameeyey madaxweyne Laftagareen ayaa loo diray dhammaan wasaaradaha dowladda federaalka ah, hay-adaha iyo safaaradaha, kaasi oo ugu sheegaya inuu marnabo matali karin xafiiska madaxweynaha iyo dowlad goboleedka midna. Suldaanka guud ee beelaha Somaliland ayaa ka hadlay xiisadda Boqor Buurmadow iyo xukuumadda Muuse Biixi. Suldaanka guud ee beelaha Somaliland Suldaan Maxamed Cabdiqaadir ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xiisadda maalmahan ka dhex oloosan xukuumadda Muuse Biixi iyo Boqor Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Suldaan Maxamed Cabdulqaadir ayaa sidoo kale ka hadlay shir uu dhowaan ku baaqay Boqor Buurmadow oo xukuumaddu ay ka beediiday, isagoo xukuumadda Biixi ku dhaliilay dacwad uu sheegay inay waddanka Imaaraadka uga gudbisay Buurmadow oo dhowaanahan ku sugan dalkaasi. Suldaanka oo arrimahaasi ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi: Boqor Buurmadow waa nin macquul ah, laakiin shirka uu ku dhawaaqay ilaa hadda odayaasha Habar Jeclo namay soo gaarsiin qaabka uu doonayo inuu shirka u qabto iyo cidda la wada ilaa iyo hadda ma ogin, markaas baynu eegaynaa haddii Alla idmo sida uu wax u wado. Wuxuu intaasi ku daray xukuumaddu waxay Imaaraadka uga dacwootay Boqor Buurmadow waa khalad in nin muwaadin ah oo reer Somaliland ah in dal shisheeye lagaga ashtakeeyo waa khalad. Haddii xukuumaddu wax ka sheeganayso berri ka maalinba dalka ayuu imaanayaa, markaasba ha ku dacweyso wax ay ka tabanayso oo ha weydiiso wax ay ka tabanayso mar kale, buu yidhi. Ma habboona in dalal shisheeye oo aan dalkeenna ahayn aynu isku dacweyno. Shacabkana waxaan leeyahay nabadda ilaaliya oo dowladnimada ilaaliya oo dowladda kala shaqeeya wixii horumar ah oo ay soo wado, ayuu yidhi suldaanka guud ee beelaha Somaliland.
Maamulka Puntland ayaa muwaadin kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed u magacowday xil. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal Cali Salaad Diiriye Faarax ayaa Cabdiraxmaan Mukhtaar Maxamed oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed u magacowday gudoomiyaha amniga iyo ganacsatada Koonfur Galbeed ee ku nool gobolka Nugaal. Warqad kasoo baxday xafiiska Cali Salaad ayaa lagu sheegay in markii la arkay aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo baahida loo qabo in la helo qof xilkan buuxiya, Cabdiraxmaan Mukhtaar Maxamed loo magacaabay gudoomiyaha amniga iyo ganacsatada Koonfur Galbeed ee ku nool gobolka Nugaal. Sidoo kale ganacsatada iyo dhammaan bulshada reer Koonfur Galbeed ee ku nool gobolka Nugaal ayaa la faray inay la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub ee loo magacaabay amniga iyo arrimaha ganacsatada Koonfur Galbeed, sida warqadda ku cad. Dowladda Ethiopian Airlines, gaar ahaana shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines, ayaa duulimaadyo toosa ka bilaabaysa deegaanada Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan muhiima kula qaatay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya mas-uuliyiinta shirkadda duulimaadyada Ethiopian Airlines. Mas-uuliyiinta uu madaxweynaha kulanka la qaatay ayaa waxa ay kala ahaayeen gudoomiyaha shirkadda duulimaadyada Itoobiya Master Tewolde Gabre Maryam, ku-xigeenka madaxa qorsheynta iyo iskaashiga Master Busera Awel iyo madaxa suuqgeynta Geeska Afrika ee shirkadda Master Yemene Fidwi. Kulankan ayaa looga wada hadlay sidii shirkadda duulimaadyada caalamiga ee Ethiopian Puntland ay uga hirgelin lahayd duulimaadyo joogto ah, kuwaasi oo xoojinaya qeybna ka ah xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya Puntland iyo dalka Itoobiya iyo isku xirka Puntland iyo caalamka kale. Madaxweynaha Puntland ayaa mas-uuliyiinta kala shaxaajooday abuuridda fursado ganacsi oo lagu horumarinayo xiriirka taariikhiga ah ee Puntland iyo Itoobiya. Madaxweynaha ayaana xusay inay qeyb muhiim ah ka qaadanayso xiriirkaas hirgelinta duulimaadyada caalamiga ah oo ay shirkadda Ethiopian Airlines ka hirgeliso Puntland, taasi oo fududeynaysa isku xirka labada dhinac iyo abuuridda fursado maalgashi. Sidoo kale madaxweyne Deni ayaa xusay in Puntland ay leedahay garoomo diyaaradeed oo caalami ah, kuwaasi oo buuxinaya shuruudaha diyaaradaha nooc walba oo ay yihiin. Waxaana uu caddeeyey inay Puntland diyaar u tahay wax kasta oo lagu suurtagelinayo hirgelinta duulimaadyada shirkaddan Ethiopian Airlines. Mas-uuliyiinta shirkadda duulimaadyada Itoobiya ayaa dhankooda soo dhaweeyey inay Puntland ka hirgeliyaan duulimaadyo qayb ka ah kobcinta ganacsiga labada dhinac, waxayna shirkaddu ogolaatay bilaabista duulimaadyo isku xira Puntland iyo Itoobiya. Shirkadda duulimaadyada Ethiopian ayaa sidoo kale magacowday guddi farsamo oo u kuurgala habka shaqo ee garoonka diyaaradaha Garowe, kuwaasi oo Juun 15-keeda 2019 diyaarinaya xog dhammaystiran oo ku aadan garoonka. Itoobiya ee Puntland waxaa ka dhexeeya xiriir ganacsi iyo mid amni oo wanaagsan, waxaana Garowe ka furan qunsuliyad ay leedahay Itoobiya oo ka shaqeysa fududeynta isku socodka dadka iyo ganacsiga. Ugu dambeyntiina Sacuudiga ayaa noqday dalka ugu hub iibsashada badan dunida oo idil. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa noqotay dowladda ugu soo iibsashada badan hubka laga soo bilaabo sanadii 2014 ilaa 2018. Sida ay sheegtay xog ururin la sameeyey sanadka 2018, dowladda Mareykanka ayaa sii waday inay hubka ka iibiso dowladda Sacuudiga 88% marka loo fiiriyo dowladaha kale oo ay hubka ka iibiso. Intii u dhexeysay 2014 ilaa iyo 2018, dowladda Sacuudiga ayaa iibsatay 22% hubka ay dowladda Mareykanka suuqa geyso, taasoo ah sare u kac aada u weyn marka loo fiiriyo sanadihii hore. Sanadaha ciidamada ay Sacuudigu ka iibsato dowladda Mareykanka ayaa waxaa isugu jiraan hub, gaadiidka dagaalka, diyaaradaha dagaalka, gantaalada difaaca, madaafiic iyo maraakiib. Sanadaha ciidamada oo ay Sacuudigu heshay 2014 2018 ayaa waxaa ka mid ah 56 diyaaradaha dagaalka ah oo ay ka iibsatay Mareykanka iyo 38 kale oo ay ka iibsatay Ingiriiska, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay International Peace Research Institute. Dowladda Sacuudiga ayaa qorsheynaysa inay 2019 2023 Mareykanka kasoo iibsato 98 diyaaradaha dagaalka ah, 7 gantaalada difaaca ah iyo 83 taangiyo. Sidoo kale Sacuudiga ayaa inta u dhexeysa sanadahaas qorsheynaya inay Kanada kasoo iibsato 737 gawaarida dagaalka ah, 5 markab oo ay kasoo iibsan doonto Spain, iyo sidoo kale gantaalada balastika ridada gaaban oo ay kasoo iibsan doonto Ukraine, sida lagu sheegay warbixinta SIPRI. 10-ka dowladood oo ugu iibsashada badan hubka sanadihii 2014 2018 ayaa afar ka mid ah waxa ay ku yaalaan Bariga Dhexe.
Sacuudi Carabiya ayaa iibsaday 33% hubka loo soo suuqgeeyo Bariga Dhexe. Masar ayaa iyana iibsatay 15%. Imaaraadka Carabta ayaa iibsaday 11%, halka Ciraaq ay iibsatay 11%. Guud ahaana daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen Xulashada Wararka. Inta warkan kiisi xiga aan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.